Sifada koowaade ay dadku ka rabaan qaa'idkoodu inuu yeeshaa waxa weeyaan inuu honest yahay, qof daacada inuu yahay, qof aamina inuu yahay. Sifada labaad ay ka rabaan waa vision, qof aragti leh inuu yahay, ru'ya, meesha loo socdo, waa gadhwadeene xaggu dadka ku wado qof ay u muuqato inuu yahay. Sifada saddexaad ay tilmaameen waa inspiring, qof dadka u waxyoon kara ama ilhaamin kara ama guubaabin kara, dadka waxa uu la rabo gaadhsiin kara. Sifada afraad ay tilmaamaya waa competence, kafaa'a, howlkarnimo qof leh inuu yahay, shaqada qof gudan kara inuu yahay. Sifada shanaad ee ay tilmaameen dadku ee ugu badani waa الذكاء والنبوغ, intelligence, inuu intelligent yahay, qof caqli badan inuu yahay. Shantaas sifo waxay leeyihiin dadkii public-ga ahaa ee 3dii milyane qof waxa u batay sifaadka ugu badanee ay ka rabaan qaa'idkoodu inuu yeeshaa waa kaa. Ama ha noqdo wax uu u dhashay ama wax loo train garay ha noqdo, laakiin akhiiran waa inay noqotaa sifa nafsiya, khuluq, akhlaaq dhaqana uu leeyahay waa inay noqotaa. Inuu qof aaminayay, qof aragti leh inuu yahay, qof karti leh inuu yahay, qof intelligent ah inuu yahay, qof inspiration samayn kara, dadka kicin kara ama howlgelin kara ama ra'yigiisa qancin kara, u gudbin kara inuu yahay. Su'aalaha waxay kaloo weydiiyeen 1500 oo mudiir, leaderskii ama managerskii dunida hogaaminaya, 1500 oo ka mid ah ayay su'aalahan weydiinayeen. Waxay weydiinayeen markaa su'aalo ku saabsiisan hoggaamiyahaad rabi lahaydeen muxuu yihi. Waxyaabo badan oo kala gedisan bay sheegeen markaa. Dabeete markii dambe iyagaa waxay u qoreen sifaat. Waxay dhaheen kuwiina ka kaalaya, liiskaa akhriya, nin walowba maxaad u horraysiin lahayd? Sifada koowaad aad ka rabta hoggaamiyahaagu muxuu yihi? Sifada ugu sarraysa ee dhammaantood ay tilmaameen maamulayaashii caalamkee la yaqaanay waxay leeyihin waa credibility, waa misdaaqiya, kalsooni in qofka lagu qabi karo, qofka in kalsooni lagu qabi karo. Iyaga laftooda waxay qoreen buug la yidhaahdo Credibility: How Leaders Gain and Lose It. Buug ay u bixiyeen bay qoreen. Qofku in lagu kalsoonaada, qaa'id aanad ku kalsoonayne hadduu ku hoggaaminayo, wuxuu sheegayaana kaa dhaadhici maayaan, xaqu ku wadana xataa hadday sax tahay ma rumaysnid. Haddaanad rumaysnayna dee taageeri maysid. Innagu waxa ugu badan haddii dadka lasii dacaayadeeyo oo lasii maago oo shaadhka laga sii siibo oo kalsoonidaad dhulka gelinaysa. Hadday kalsoonidu dhulka gasho, he can lead, ma hoggaamin kara dadka. Markaa waxay tilmaamayaan hoggaamiyuhu waxyaabaha ugu weynaanu ka rabnaa bay leeyihiin waa inuu noqdo qof kalsooni lagu qabo. Waxay leeyihiin kalsoonida maxaa sameeya? Hoggaamiye lagu kalsoon yahay oo dadku raciyadiisu ka dambayso inuu noqdo maxaa sababa? Waxay dhahdeen laba shay haddii laga helo kalsoonidaasi meeshay taallaa. Waa maxay labada shay? Waa truth telling bay yidhaahdeen, inuu run sheegayo, qof run sheega inuu yahay oo aan been lagu baran. Hogaamiyuhu hadduu maalin walba intuu khudbadayo dadka been u sheego, oo shalay kii uu sheegay haddana berrito ay been kala noqoto, oo haddana maalinta dambe uu khudbadayo uu been kala sheego, waxay leeyihiin maradaa ka dhacaysa, wuu qaawismaya. Mara ka dhicistu waxa weeyaan dee kalsoonidaadii baanu helaynin. Therefore he can lead you, kuma hoggaamin karo. Muxuu noqonayaa haddaanu ku hoggaamin karaynin? Wuxuu noqonayaa John Maxwell, ninkii la odhan jiray aan horey idinku soo tilmaamay, baa wuxuu leeyahay book la yidhaahdo The Five Levels of the Leadership, shanta heerarkiya leadershipku uu leeyahay. Shan P wax la yidhahdo isticmaala. Wuxuu leeyahay heerka koowaad waxaa la yidhaahdaa position buu yidhi. Positionku waa maxay? Right to lead, Isagu inuu ku hogaamiyo xaq buu u helay, yacni kursiga dee maamulkuu helo, wuu fadhiyaa. Adiguna waa maxay waxaad u daba socotaa? You have to, buu leeyahy. Wax kaloo aad qabataanad haynin, waad ku qasbantay. Natiijada ka dhalanaysaa maxay tahay, buu leeyahy. Waxaa ka dhalanaysa, buu yidhi, the minimum energy iyo the minimum effort inaad bixiso, inta ugu yare taxillatulqasamuna shaqaalaha iyo wasiirada iyo dowladda iyo dadka inta ugu yare uun aanay ku dambaabaynin bay la imanayaan. Idan waxa koowaade laga rabaa, bay leeyihin, qaa'idku waa kalsooni, waa credibility, waa misdaaqiya. Misdaaqiyadaasi waxay ku imanaysaa, bay leeyihin, inuu qof run sheegaya yahay iyo trustworthy, qof aamina. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam risaalada ka kaalay intaanu rasuulka noqonin maxay Carabi u taqaana? Alsaadiq alamiin. That means credibility buu bulshadiisa ku dhex lahaa, misdaaqiyadii buu lahaa. Labadan nin baxfigay 1500 ee mudiir soo weydiiyeen waxa weeyaan, qofka haddii la rabo inuu leader noqdo, shayga koowaad aanu ka rabnaa, bay leeyihin, waa credibility, waa misdaaqiya. Misdaaqiyadaasi waxay ku imanaysaa, bay leeyihin, inuu qof run sheega yahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay saddex aakhiro Ilaahay maalinta qiyaamaha ma daahir yeelo oo ma eego oo cadaab kulul bay leeyihin. Saddex ciqaabood baa loo sheegay maalinta qiyaame inay saddex guruub oo leh. Laa yuzakiihim, Ilaahay ma tahiro, walaa yanduru ilayhim, ma eego, il naxariisa kuma eego, cadaab kululna way leeyihin. Saddexda tani waa maxay? Waa saddex waxoo mid walba wixii laga filayey waxaan ahayn lagu hayo. Midi wuxuu nebigu yidhi waa shaykhun zaan, oday weynoo zinaysanaya. Nin weyne xalaashaabuu u taaglaaya, hadduu zina u sii kaco dee waa meel daran. Idan sheekh waa yacni qof sinni weyna, qof da'ah oo haddana zinaysanaya, waa cebadun. Ka labaad wuxuu nebigu ku tilmaamay waa malikun kadaab, boqor ama madax beenaale ah. Truth tellingkii baa laga laayay. Nin madaxa oo beenaalanimo dadku ay ku bartaan, iyana wuxuu leeyahay saddexdaa qiyaamaha beladu ku dhacaysuu ka mid yahay. Ka saddexaadna wuxuu nebigu yidhi waa caa'ilun mustakbir, wax mahayste haddana kibray. Bini aadamka, kalaa ina alinsaana la yatqaa an ra'aahu istaghnaa, baa Ilahay yidhi. Bini aadamku wuxuu qooqaa markuu ama sulto helo ama lacag helo ama markuu dee dabaqada sare ku biiro ayaa laga yaabaa inuu kibro. Laakiin mid aan waxba haysanin hadduu kibirka bilaabo, dee wax looga fadhiyey maaha. Haddaba qaa'idku si uu noqdo qof lagu dayan karo, qudwa si uu noqdo, waa inuu credibility yeeshaa. Credibilityguna wuxuu ku salaysan yahay alsidqu waalamaana. Qof run sheegaya oo amiin ah waa inuu yahay. Walidaalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa wuxuu shaqo u diray Rabbi oo dham inay ammaanadaa lahaayeen. Malakul Jibriil iyo rusushii loo soo waxyoonayey, rasuul walba Qur-aanka muxuu ku leeyahay? Innii lakum rasuulun amiin. Ammaanu sheeganaya. Nazala bihi ruuxu lamiin mutaacin thumma amiin. Jibriil baa Ilaahay ammaano ku tilmaamaya. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay: alaa ta'manuuni, waar miyayd inay aaminaynin? Wa ana aaminu man fi samaa, iyadoo Rabbu samaawaat uu waxyiga igu aaminay, miyaydaan idinku i aaminayn, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah khudbadihii uu nebigu jeedin jiray. Anas ibnu Maalik baa wuxuu leeyahay nebigu khudbad nooma jeedin ilaa weedhaa jiray khudbadda nebiga ku jira. Maxaa ka mid ahaa? Laa iimaana liman amaanata lah, iimaan male dhammaystiran cid aan ammaano lahayn. Walaa diina liman laa cahda lah, diinna male qofkaan ballan lahayn. Haddaba waxaynu leenahay wixii ay inoo sheegeenee baxthi cilmiya ay ku gaadheen waa waxa ay diintuna inoo sheegayso, oo qaa'idka inaynu ka rabno inuu noqdo qof amiina, inaynu ka warrabno inuu qof kafaa'a leeyahay.
Waxaa laga yaabaa inuu amiin noqdo, laakiin aanu kafaa'o lahayn. Nin wadaada oo dhowrsoon oo xaaraanta iska ilaalinaya oo aan dadka xuquuqdooda ku xadgudbayn oo aan waxba cunaynin, laakiin aan lahayn howlkarnimadii looga baahnaa ee qiyaadadu u baahnay. Cagsigu waa dhici karaa, mid kafaa'o badan inaynu hello, laakiin tuuga. Weliba dhibtu waxay taagantahay meelaan waxba oolin markuu tuug ka noqdo, dee markiiba waynu isku dhegaynaa. Waxay yidhaahdaan, habar Norwegia waxay tidhi, "Corruptionku idinkoo qura idinma haysta," bay tidhi, "Yurubba madaxdoodu," bay tidhi, "waa corrupted oo haddaad tuugo ah." Laakiin waxay tidhi, "Annaga xagga yaga keeggaa weyn oo qofba dhinac buu ka cuna, gacmaha layslama soo gaadho. Idinkase," bay tidhi, "keeggaa yaroo markuu midi qaado ka labaad dee derbigu ku dhegaya." Marka waa haddii waxa la hayaana yaryiin, walow kafaa'a lahay, kafaa'aba lahaa, waa tuuganimo ku darto, dee markaad qaadda waa bes, waa isku madhanayna, waxba ka soo hadhi maaya. Idan waxaynu leenahay qaa'idka aynu raadinaynaa kow labadan sifo waa inuu yeeshaa. Waa inuu ammaano yeeshaa ilaa xaddin maa. Ka labaadna waa inuu kafaa'o yeeshaa, qof mas-uuliyaddan qaadi kara oo wax maamuli kara waa inuu yahay. Waa inuu leeyahay, baynu leenahay, credibility, misdaaqiya inuu leeyahay, kalsooni dadku inay ku qabaan. Inay dadku kalsooni ku qabaan waxa abuura, baynu leenahay, ammaanada iyo truth telling bay leeyihin nimanka kale, inuu aamin yahay iyo inuu saadiq yahay, inuu run sheegayo. Haddaba haddii aynu weyno 2%-ka ama 1%-kii qaa'idka rasmiga ahaa, xataa kuwa kale waa jafjafi karnaa. Haddii laakiin ay noqdaan dad wax baranaya, haddii ay noqdaan maxay? Dad wax baranaya. Walidaalik bay nimanka kani ee buuggooda waxay ku soo bandhigayaan shan qodob waa ay leeyihiin waa practices, waa mumaarasaat, waa dhaqamo qofku isbari karo. Hadduu dhaqankaa la yimaado, bay leeyihiin, leader buu noqon karaa, walow aanad markii hore ka mid ahayn kuwii lagu manaystay u dhashay, aad ka mid tahay 96 up to 98 kii kale aynu sheegaynay. Laakiin ogsoonow dee bellku jelasku siduu u samaysan yahay, haddii 2% tahay xaggan tahay, xaggana 2% tahay, waa loo sii kala dhow yahay. 2%-ka u dhashay iyo 2%-ka aan u dhalan, labada waa loo dhow yahay. Dayla bahalku waa circle dheer oo sidaa sare u soo samaysane. Dad baa jira haddaynu in yar ku kabno markiiba qaado noqon karaya, hogaamiyaal fiican noqon karaya, laakiin waa inay noqdaan dad traininka iyo waxbarashada iyo kobcinta u diyaara. Maxay ku tilmaameen? Waxay leeyihiin waxa uu u baahan yahay qof kasta oo cid hoggaamiya. Haddee hoggaamintan waxaa ka mid ah shirikaadkan dhaqaale kuwa hoggaaminaya, ha noqdo shirikaadkeenna xawaaladaha, kuweenna kan telecommunicationka, kuweenna kan tijaarada, kuweenna kan ilaa iyaba waxay u baahan yihiin leaders inay noqdaan dadka hor socda. Waxaynu u baahannahay hadday leaders noqdaan dhaqaalaha waddankaa si fiican u kobcaya. Waxaynu u baahannahay kuweenna siyaasiyiinta inay leaders noqdaan. Ninka sare oo qura maaha, waa maca kuwa ka hooseeya, wasiirada, agaasimayaasha, maamulayaasha, maareeyayaasha, waxaan oo dhan waxaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay wasaaraddeena waxbarashada, macallimiinta, principalska, dadkan waxaan oo dhan waxaynu u baahannahay. Nolosha bulshada aynu ku nool nahay oo dhan haddii ay inugu yaraadaan, maba yara horta 1% oo boqolkii kunba dee 1000 nunoo qaa'idaa ku jira ama 2000 oo qaa'id oo abuur ahaan u dhashay. Laakiin hadda dhowr iyo sagaashanka kale laftoodaynu tababari karnaa haddaynu ku talagalno inaynu wax baranno.